Oo la xidho oo loo cagajugleeyo, horta waa cabsigelin iyo fadeexad iyo ceeb iyo foolxumo. Ninkaa bacmushtaraynaya, ganacsade Cabdiraxmaan, ayaanay ceebtaasi dhakada ka saarantay. Xadhigu meeshii 100 jira maaho, dadku wuu soo bixi, caawa soo baxaya, berri soo baxayaaba iyo kuwa xidhan. Laakiin doqonnimada ku salaysan uu ku gartay waxaan Siyaad Barre samayninoo 11 caaqil oo beelleeyo wax iska wey dabadeed ku tuuro, koofiyadii cumaamadu ha ka dhacdo, oo qabaal ku gur, oo kabaha iyo suunka ka saar, oo saldhig dhig. Waxay ku tusaysaa doqonnimada, talada doqonnimada ku salaysan oo Cabdiraxmaan la ambaday, isagoo Ceerigaabo qori laysu haysta iyo shidan iyo waqdariya, iyada oo xabaddu ay ka taagantay Ceerigaabo dusheeda, iyada oo waxa weeye Salal ay go'day oo jabhada ay ku jiraan kaymaha, oo gawaadhidii Jamhuuriyadda Somaliland wax la banjariyey iyo wax soo baxsada ay noqdeen, oo gobolkaasi uu go'ay, oo ilaa xadkii ilaa duleedka Boorama iyo Boon ay jabhada ku jiraan, iyadoo magaaladii Boorama gowaxan iyo qayle ay ka taagantahi iyo muran beeleed, ayaa maanta meeshii noolayd waxay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer ayuu Maroodijeexna doqonnimadiisa ku keenay. Waa masiibooyinka man made-ka ee doqonnimada ku salaysan, ee talaxumada ku salaysan, ee uu daalaadhaca ku salaysan, ee dushiisa maamul goboleed lagu dhisay, ee ifiisaha uu ka dulbacmushtareeyey, ee uu eriboodka shirkadda u keensaday, ee waxa weeye uu xisbiyadii qaranka u baabiiyey, ayuu saakana Sheekh Isxaaq dhexdiisii iyo uhudii qaranka uu baramal iyo mudaharaad iyo qayle iyo odayaal iyo bam uu ku keenay. Banka Jibriil Abokor baale, beelweynta Sacad Muusaale, iyagaa wax laga weydiinaya. Hadday raalli ka yihiin daa u xidh, haddaanay raalli ka hayn arsaaqada meel kale u doono. Hadday kuu ogolaadaan inaad lacag ka samayso oo aad ka bacmushdarayso, Cabdiraxmaan ow, iimaanka birta dheer ee Telesom baa lagaa saaray. Islaamihii Garxajis baloodhadoodii baad haysataa, tiri waan ku bacmushdar, waan ku ololeynaya, ood magacaagii ku qortiyo caa'iladaada. Cabdiraxmaanow, maaha islaamihii Garxajis lacagta laga soo ururinayay banka Wajaale. Cabdiraxmaanow, maaha waan baahanaya, khasnadu way madhantee, Liibaanow ii soo uruuri. War banka Wajaale ma soo ururin karno. War banka Wajaale beer baale, reeraale, qabiilaale, ee dadka ha iska horkeenin. Annagana godob ha noo samaynin, dadka ha iska hor keenin. Dowladi gacanta kuma jirte, taladii waad la ambato, waad la kuftay. Ummadda ha iska hor keenin. Ummaddana waxaan leeyahay ha noo qabanina, walaalayaal. Ninku Garxajis mahay, qabiilkiisa aan idiin sheego. Waxaa la yidhahdaa dollar, ganacsi, baloodh, hanti, beer, ban iyo bannaan, bacmishter, Premier Bank baa la yidhaha. Abtirsiintiisu waa taa. Cabdiraxmaan ninka doonaya abtirsiintiisu waa taa, ilaa magacii awowgiisii shanaad baan idiin sheegay. Premier Bank buu galaa. Cabdiraxmaan waa bacmushter, bacmushtarkuna kala fariidsanee tala doqoniimaha oo dalku ku dumayo ayuu doonaya inuu lacag ka dhex sameeyo. Cabdiraxmaan ow, arsaaqadda Allaa bixiya, arsaaqadda in dalkana adaa xukumo, khasnadii qaranka adigaa xukuma. Iska daa banankan Qool Caday iyo banankan Wajaale iyo iimaan darrada Jibriil Abokor way kugu fahmeen. Ma Gabiley hadday kacdana ma fadhiisato, xidhi maysid oo xidhi maysid oo calfan maysid oo ka qadayn maysid. Dhuxul gubtaya iyo gooda yar tagtaya miisaaniyadda. China alaab ka doon, saddex markab baa kuu soo dego bilaa cashuure oo aad qaranka ka soo dejisaaye. Waar orod oo bacmushtar gal, arsaaqada Allaa bixiya, aftaxya arsaaq. Inaad tala xukunto diblomaasiyadaadii ma dollar urursay ahayd? Isbedeluu isbedelkaagii ma dollar ururi buu ahaa? Siidhigaagii ma bacmushtaree buu ahaa? Suuqa dhex meerayso, ma xamaalka Ciise Muuse iyo xamuulka ku qabsay ahayd? Ma banaanka qabsay ahayd? Dhidhidhidhidhi xabadda ma isu dhigaysaa? Ma bakhaaradaadaanu xabadda isu dhigayn iyo bacmushtarkaaga? War maxaad odayaasha Jibriil Abokor ku eryanaysaa? Arsaaqada Allaa bixiya, iimaankana birta dheer ee Telesom baa lagaa saaray, taawarkay kaa saarantay. Somalilandna ma dejin karta, Ilaahay baa dejiya. Ilaahay iimaanka taawarka Telesom ha kaaga dejiyo. Caasho dhulkeedii baad haysataa, Cali dhulkiisii baad haysataa. Saakana bankii Wajaalaad doonaysa inaad deyrato. War ma islaamihii Garxajiseen kaaga qaadaya? Islaanta reer Guuleed dhulka masalaha ku yaala sideedda balooga adaa dayrtay, maxaalkaad saaka doonaysaa markaa? War ma nabadii Somaliland baa dayran? War ma wadajirkii ummaddaa dayran? War ma qarannimadii ummaddaa dayran? Cabdiraxmaan dayrow, Cabdiraxmaan ganacsadow, war waad ambatay, waad hunguri ambatay oo waad doqoniimo ambatay.
Ee waxaan ku leeyahay, ummadda godob ha nooga samaynin. Inta yaree hadhay ee Hargeysa iyo Togdheerna dee qalalaasaha la soo doonanin, hunguriga iyo doqonnimada labadaas hadday isu ka raacaan waa wax raadi, laakiin si basar leh wax ku raadi, Cabdiraxmaan, si basar leh arsaaqad ku raadi. Hunguriga dadka waa laga qaadaa, laakiin hunguri doqonnimo ku salaysan kaagu weeye, hunguri doqonnimo ku salaysan weeye. Mana xidhaysid inaad xidho baabacadaa tima ka day banka Wajaale inaad xidho. Ma kuwa deegaanadooda ka dhilaystaad moodaysaa? Macadda gudaad moodaysaa oo banka Salaxley kaa iibiyey? Ma kuwa deegaankooda ka dhilaysta ee eriboodadooda ka dhilaysta ee political prostitutionkaad u haysataa, Jibriil Abokor? Ma afarta caaqil eed carruurtooda iyo iyaga biilka guriga ku siiso ee reer Salaxley baad u haysataa? War waa dad nool oo xisaabtamayo, bankooda wax iska weydiinaya, kana dulbacmishtarayn maysid. Niiqniiqlayaasha iyo juqjuqlayaasha oo tiisamkeedu wadato ee aad qolcaday ku xidhanayso hamoodi afarta caaqile ciidagale ka dhilaysta deegaanadooda. Waataanu diidnay inaanu political prostitution noqonno. Adiga iyo taliyahaad noo soo dirtay bay 3000 kugu laadnay ee tirshir saxaafadeedka ku qabo. Jibriil Abakorna waa nala damiir, yeeli maayaan oo ka laga dulbac mushtarayn maayo. Oo boora iyo foora waa shirkadda faraaciinta adigaa wato samaystay. Kolba shirkad buga la kaalay oo airportka sidaa ugu meerayso, oo xeregaasta sidaa ugu meerayso, oo wasaaradda amuraha gudaha sidaa ugu meer, amuraha dibadda sidaa ugu meerayso, oo bakaalow soo iibide. Waararda bagaash suuqa ka furo. Islaam bagaash layaa ku arsaaqad daanta qaabkay waxu raadinayso. Khudradleyda suuqa fadhiisataiyo hohooda iyo islaamaha hakbada la wareegaya. Gadar baad u dhooftay iyadoon Somaliland madaxweyne tegin, markaasaad Gadar Foundation qabatay adigoo madaxweynaha aad tiriyey Liibaan Akhwaan, Liibaan Akhwaan, sidaad Macaasha Foundation iyo Maamacaasha Foundation aad haysato. Iimaan daraa ku wadda, Cabdiraxmaano. Iimaan darradiina doqorniimaa ku dheeraatay. Taasina waa rabbaani, tooba yaa rabbi. Laakiin waxaan ku leeyahay, Somaliland yay kugu duldumin. Waa ku magaxumo wixii ku dabagalay iyo wixii ku dhisay iyo wixii ku ag istaagayba. Saaka dalba gacanta kuma haysid. Garxaj saasaa fadhiyaa tiri daaroo dul siiya. Saaka xabadda ays haysato waa laysor fadhiyaa. Waqdariyo geelayto Ceerigaaba dusheeda meeday goy caddaa ee sida islaamaha sidaa igu soo huwatay. War meeday nabaddaad sheegaysay? Meeday nabaddaad sheegaysay? Ma Garxaj sow dhul bixiyay ahayd? Magaaladii ilaa og na maamul goboleed baa ka dhisan oo dushaada la dul fadhiyaa Hodol oo maamul goboleed ka dhisay. EVC baa halka yaalla, badii baa loo soo socdaa, diyaaradii baa loo soo socdaa, bacbisharkii baa go'ay. Ganacsigii yar ay Wajaale Isaaqoo dhani ku wada lahaa ayaad weerarto tiri magaalada Wajaale indhaha la isugu laabo, aan fursad cusub oo ganacsiya anagu sameeye, aan fursad cusub oo ganacsiya aan sameeyo, fursad cusub oo aan sameeyo. Arsaaqada Allaa bixiya, arsaaqada Allaa bixiya. Ee tani waa damac doqonnimo ku salaysan, waa damac hallow iyo indhalaan ku salaysan. Hallowgaaga iyo indhalaantaaduna, Cabdiraxmaano, waa u dhalasho. Saaka iyadoo isaylac gubanayso kumaa darteen magaalada Gabiiley, mudaharaad maad dalbateen, qalalaasa maad dalbateen, caaqila maad doonateen. Inaad doqontay wataa Somaliland daawanaysa. Talada doqonnimada ku salaysanna taa weeyaan. Cabdiraxmaanow, ka daa baan ku yidhi, ka daa, waad ambanaysaa, waad luntay oo qarankii waad la luntay, ka daa. War Somaliland oo dhan baa saaka siyaasiyiinteedii hadasho ku tiri ka daa. War waad luntay, war ambad baa tahay, toos oo indhaha kala qaad. Cabdiraxmaanow, hurdada ka toos, hurdada, Cabdiraxmaanow, hurdada ka toos. Waad khuurisay, waad khuurisay, waad damac socotay, waad indhalaan socotay. Garxajisna lagu qaban maayo, Isaaqna waxaanu leenahay hanoo qabanina. Magaciisa waxaa la yidhahdaa dollar bacmishtar ban ururin baloodh dayr hanti ururis Premium Bank. Aabihiisii 15aad waa taa, waa iimaan darriya lacag uruursi. War dooduna taasi caawa inoo furantay, waa la sii daayey oo la soo daayey, halkan inaga dhiga. 11 caaqil iyo banka Gabiiley ma la xidhaya? Sacad Muuse idinkaan idin weydiiyey. Afartii dayuusaan idiin sheegay shalay tolona inuu idinka idiin kiraystay, taa weeyaan. 5 bilood horteed ma idiin sheegay oo ma idinku yidhi waxaan iyaga hayn buu yidhi uma karbaashayo. Dekadana inanka jooga Ciise Muse shandadii igu keenaya burka, wakaaladda biyuhuna shandadii igu keenaya. Labadana Sacad Muuse ii karbaashaya iyo Habar Awal ninkii hadla. Kelmadda Habar Awalna waa laga xanaaqaa, sheekh baa lix lagu xidhay, shirkana waa laga xanaaqay.
Saakana waxay iska weydiinayeen odayaasha 11-kii, war banka iyaga xaggee lagu wadaa? Qab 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 qab, sidii sakhraamiinta iyo xabaglayaasha ayuunbaa afarta koono looga daatay. Oday walba cimaamadiisii meel bay ku dhacday, mid walba saddex askari baa xaajiyad ku tuuray. Bal dibjirnimada iyo saaqidnimada iyo iimaan darrada uu tiknikada u dalbanaya eeg. Iimaankaagaa tiknika u dalbatay, jeebkaagaa tiknika u dalbatay, bacmushtarkaagaa tiknika u dalbatay, laakiin banka Wajaale reerihii lahaabaa leh. Iimaankan tiknikada hor socoto eed qool cadayna lagula soo doonatay, Wajaalana ula tegayso, iimaanka bal maaha nabadgelyo, maaha dowladnimo, maaha waxaa dadka ku xidhaysa. Waa iimaan darro doqonnimana ku salaysantay. Dooduna waa inoo furantay.
Anigu su-aashan ayaa waxa weeye, waa maxay sababtu lagu xidhay odayaashan?
Shiida walaal, shiida, shiida walaal.
Odayga muxuu xidhay? Waa Muusuu iska baraajaynaya, muxuu odayaasha u xidhay?
Ha caaye, wuxuu yidhi xaashaana nimanka xistay xunhil waaya Muuse hadduu ina xidhayo.
Kushkushay ku soo celi walaal, kushkushay ku soo celi. Waad soo qabtay laakiin maad soo qabtay.
Ayaanu qabsanay 11 shir baanu qabsanay. Hadday u fiirso, marka la isu wada geeyana Maroodijeex wal Maroodijeex tuu Gacan Libaax kii u weynaa iyo 225 xayaad lagu qabtay. Odayaashu waxay wax iska weydiiyeen banka oo yidhahdeen maan waxba lalaga weydiinaynin, waa maxay tiknikadan barbar yaacaysa le waxbaa la xidhaya? Midna iga qoraa, Jibriil Abokor intuu nool yahay la xidhi maayo banka, ama ha waasho ama iimaan darra ha raadiyo. Waxaan buuq ahayna ka raadin maayo. Afarta koonana way ka kala yaacday. Saakana haddii uu bucdii doonayo inuu baromal iyo buuq keeno, waa taladiisii doqonnimada ahayd uu dadka kula dulkufaayey, waa taladiisii doqonnimada ahayd uu dalka kula dulkufaayey Cabdiraxmaan. Waa intaasuun wuxuu ku xidhayaa dee su'aal.
Dowladdu sawtii layidhi way seexatay, sawtan waxay xidhaysaa hadda. Hadda waxaa lagu leeyahay caalamkii wuxuu jawaabaa bay la'yihiin oo dowladdii aqoonsigii iyo wixii way ka seexatay.
Inay seexatay waxaad ku garanaysaa dowladda Waqdariya iyo Ceerigaaba dusheeda hub layskula fadhiyo, ee jabhada ka dilaaceen gobolkii Salal, ee bacmishtarka iyo gawaadhida isxidha, ee bisaaradda loo dhimanayo, ee waxa weeye ifiisa dusheeda lagu keenay, ee maamul goboleed lagu dul dhisay. Ma Gabiiley bay keeni lahayd haddaanay hurdin? Waa talo doqonnimo iyo hurdo ku salaysan. Intay seexatay doqonnimo way hadraysaa. Qofku markuu hadlayo gacmuhu taagtaagaa. Xadhigga iyo waxani waa talada hadridda iyo doqonnimada ku salaysan. Waa intaasun.
Ma weydiiyaa caaqilka?
Ii kaad maya, ii kaad Cabdimaalig, ii kaad inaadar Cabdimaalig, ii kaad mud yaraga.
Girimageydadii gobolka.
Isaga.
Arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan oo ah arrinta banka Wajaale isugu yimi, ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin, sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay banka Wajaale.
Iyagoon hadalba in halkay joogeen lagu xidhaa arrin qaldan oon la qaadanaya.
Cidda sababtayna xidho, ka xidhay, ka amray, ka stationka geeyey.